Ciao.
Halkan waa jasiiradda Manaaradda oo ku taala duleedka Baraawe. Jasiiraddan ayaa ah mid taariikh weyn ku leh magaalada Baraawe. Aniga iyo dhalinyarada isla soconay ayaa halkan ku nimid anagoo lugeynayno. Waxaana halkan ku yaala godad kuwaas oo lagu dabaashto. Dadkaasi ayaa ah kuwo dhowr saacadood ayaa halkan ku sugnayn waana ku dabaalanaynay. Waa meel qurux badan oo aad ugu riyaaqdo marka aad ku sugan tahay halkan inaad ku dabaashato. Waqti badanna aad jeceshahay inaad ku qaadato. Ugu horeyn dhalinyartan ila socotay oo halkan anagoo lugeynayna imaanay ayaa ka warbixiyay dabaasha halkan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meesha meel walba ay daawanosiin, anigu ah Jarinta East Boys. Meesha waa manaaradda, waxaa loo imaaday damaashaad, waa la baashaalaya, maasha Allah. Asxaabteeda dhan waa la imaaday meesha, waa ujeediin. Asxaabta waa idin salaam meel walba aad joogtiin adduunkan ay daawanosiin. Aye, waa ujeediin, maanta waxaan joognaa manaaradda, waan baashaaloonaa, damaashaad, alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo, barwaaqo, baraaw, baraaw, imaada baraaw, arka baashaal. Aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba ay daawanaysiin, waan salaamay. Maanta oo booqasha xeebta soo baxay ani aad dhalinyar badan muuqaalka ila socda, sidoo kale soo dhawaaday badan. Aada ugu faraxsanahay halkan waa oo munaaradda, waa meesha imaanay, waa qabaysan, waa isnadiifin, sidoo kale hadda bis waa bax rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaah mahad iskale. Ugu horeyn maanta aan soo booqanay jasiiradda Manaaradda. Waa meel taariikhi ah runtii oo ay u baahan tahay waxyaabo badan. Runtii meelaha aan soo tagnay waxaa ka mid ah meelo waxay leedahay lagu dabaasho oo dalxiiska aad ugu wanaagsan, isla markaasna Baraawena ay taariikh weyn ku leedahay halkan. Runtii waa wax aad iyo aad loogu riyaaqo shacabka Baraawe, dhammaan dadweynaha Baraawe. Hadda waxaa ila socday dhalinyaro aad u yaryar oo halkan igala soo qayb qaatay maanta inaan soo booqano. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan kale shacabka kale oo jecel inay soo booqdaan runtii aan ugu eegaya inay tahay meeshan meel aad u qurux badan oo ay wanaagsan tahay in loo soo dalxiis tago, ayna u baahan tahay xoogaa wax yar in maaragtay dadka jooga dibadda oo kale. Masalan waxaa jiro dad qurbo joog ah oo aad u jecel. Maalmihii ugu dambeeyey, 2 isbuuc ka hor ayaa halkan imaaday. Runtii waxaan ku arkay dad qurbo joog ah, isla markaasna sidaad horeba ugu daawateen aad aragteen inay halkan aad ugu riyaaqeen, aadna u jecelyihiin deegaankooda ama dalkooda inay yimaadaan. Runtii maanta maalintii labaad iima ahan, maalin saddexaad iima ahan, mar walba waa imaadaa, balse maanta waxaan jeclaystay in aan wax badan aan dadka u sheego. Meeshan waa meel aad u fiican, waa meel aad u qurux badan. Qof walba deegaankiisa asaa dhisan karo, asagaana samaysan karo. Maanta hadda masalan tusaale meelaha aan soo marno oo kale, sidaad u jeedaan meelaha aan soo marnay waxaa ka mid ahaa meesha hadda anaga aan ku dabaalinaynay oo aad muuqaalkaba ka dheehan doontaan. Waxa waaye meel qurux badan oo isla markaasna dabaashku macwulow jambalaha iskaga jiraan, no problem, taas dhibaato ma lahan jambaladaas, laakiin waxay ku fiican tahay dalxiiska. Runtii wallahi aad baan ugu riyaaqay runtii markaan arkay dhalinyarada xataa say u jecel yihiin meesha mar walba inay yimaadaan, qurba joogta inay yimaadaan. Runtii wallaahi waa shay aad u qurux badan. Anagana dhalinyar ahaan meesha halkan aan joogno farxad bay inoo tahay inay mar walba dad cusub ay yimaadaan halkan ay soo damaashaan tagaan, sida caruurta yaryar, dhalinyarada. Wallaahi runtii waa meel qurux badan. Dadka jooga dalka dibaddiisa, horta inta badan Soomaalida waxay u badan yihiin inay deegaankooda ka cararaan bilaa sabab, ayagoo ku micneynaya inaysan jirin wax shaqo ah, balse deegaankaaga wax kaaga muhiimsan ma lahan ayaan isleeyahay. Aniga fikradeed ahaan sidaan qabo, qof walba deegaankiisa ayaa u muhiimsan, dalkiisa ayaa u muhiimsan in uu ka qayb qaato horumarka iyo waxyaabaha jiro. Waxaan soo aragnay dhibaato badan oo.
Waalidiinteena ay ka mid yihiin awoowayaasheena dhibaato badan soo arkeen deegaanada ay ku sugnaayeen. Hase ahaatee dhibaatadaas ayagoo soo arkay ay xaas ku guursadeen, annaguna dhaleen. Annagu xataa hadda aan rajeynayno, hadduu Ilaah yiraahdo, in aan maaragtay aqal galno ama wax aan samaysano, dunida aan rajo weyn ka leenahay. Ilaahay ha nagu simo inaan dunidan rajada aan ka leenahay aan gaarno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkeena aad buu u wanaagsan yahay. Maanta Baraawaan ku sugannahay. Baraawena waa meel qurux badan. Runtii waqtiyo badan ayaan joogay. Waxyaabo badanna waa iska jiraan, laakiin hase ahaatee waxaa ka muhiimsan waxyaabahaas oo idil quruxda magaalada iyo dadka sida ay aadka u jecel yihiin ayaa aad ugu muhiimsan mar walba in la eego. Lama eego keliya waxyaabaha jiro, laakiin waxaa la eegaa waxyaabaha dhalinyarta ay jecel yihiin. Waay maxaa ka mid ah dhalinyarta waxay jecel yihiin in ay samaystaan horumar. Insha Allah waa la heli doonaa. Qof walba wuxuu higsanayaa horumar, qof walba wuxuu higsanayaa inuu talent noqdo, qof talent ah, inuu noqdo qof wax qabad leh, deegaanka wax u qabto. Insha Allah waana hagaagi doonaa wax walbo. Aan u dulqaadano. Dunidun waa sideedu, waa samir. Qofka hadduusan samrin, Ilaahay ma jeclaana. Qofka samirka badan ayaa Ilaahay mar walba jeclaado, Ilaahayna ku xiran ayaa mar walba guuleysta. Runtii maaragtay ugu dambeyn waxaan baaq u dirayaa dadka deegaanka ka soo jeeda oo aad iyo aad u jecel in ay imaadaan, ayagoo jecel inay imaadaan haddana ka walwalsan, ay isleeyihiin deegaanka amuusan qurux badnayn, amuusan wanaagsaneyn. Runtii deegaanka aad buu u wanaagsan yahay. Runtii dalxiis baan ku imaanay hadda inta aa ujeedna. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Si nabad baan ku joognaa, si nabadna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waan ugu laaban doonaa. Runtii dadka daawanaya muuqaalkan waxaan ka rajeynayaa inay noo sii share gareeyaan asxaabta kale, page-ka iyo channelkaba, in ay maaragtay YouTube-ka ay subscribe inoogu dhiirigeliyaan, followgana dhanka page-ka ay inoogu dhiirigeliyaan. Aada ugu mahadsantihiin runtii. Insha Allah wax walba aad jeceshihiin inaan idin soo gudbiyo hadduu Alla yiraahdo. Waad ku mahadsantihiin.